Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta marag madoonto ah wixii aan muddo badan ka digaynay, weliba si gaara anigu aan waraysiyo badan iyo kelmado badan oo aan jeediyey aan sheegi jiray qorshaha xukuumadda madaxweyne Siciid inay tahay ku darsi ee aysan marna doorasho iyo dimuqraadiyad ahayn. Ay maanta runtii inoo caddahay, bulshada reer Puntland ay u caddahay. Sida ka muuqatay jadwalkii xalay ay soo dejiyeen beek, waxay iba fureen wixii aan shalay ka hadlaynay, weliba iyaga oo isla ku ciyaara caqliga iyo muxuu ahaa dadka maskaxdooda ku ciyaara oo ugu talagalay muddo kororsiga hadda ay sameeyeen ama ay soo dhejiyeen, iyaguma samayn karaan, sharcina uma lehe, inay isleeyihiin ku jebiya derbiga 8 January oo doorashada marka taa la dhaafo oo xumaddu ay dhacdo, haddana sidiini maaragtay sidii hadda awalba ay ku hadaaqayeen qorshaynayeen inay ilaa 2 sano ay kusii joogaan xafiiska si aan sharci ahayn. Taas runtii maanta waa soo afjarantay, waxaana caddaatay wixii aan shalay ka digaynay oo marar badan aan ka digaynay, weliba anigu aan xilli hore bilaabay ka digisteeda, sababtoo ah anigu waan garanayay oo xilliyadii aan kasoo tegayay xafiiska ayaan wejiga dhabta ah iyo qorshaha meesha loo socdaay runtii ay saa igu muuqanaysay. Marna ma ahayn wax loo socdaay dimuqraadiyad iyo doorasho, marna ma ahayn. Dimuqraadiyaddu ma ahan sida hadda madaxweynuhu uu aaminsan yahay oo in sanduuq iyo qori laysdaba wado, marna ma aha. Waxyaalaha ugu muhiimsan dimuqraadiyadda waxa weeye waa xurmaynta sharciga iyo sarreynta sharciga in la xurmeeyo. Xukuumaddani waa xukuumaddii haddii dib aynu u raacno ugu sharci jebinta badnayd markaynu sharciyada ka hadalno keliya iyo maaragtay xeerarka aynu ka hadalno. Kasoo bilow sidii lagu cayriyey iyo weerarkii ka dhacay baarlamaanka markii gudoomiyihii hore baarlamaanka la cayrinayey. Waxaad ku xijisaa sideedii xildhibaan ayadana waddadii loo maray in la cayriyo. Waxaad ku xijisaa markii la xulayay xildhibaanadii baarlamaanka federaalka sidii loo boobay oo muwaadiniin reer Puntland oo taagan loogu diiday waraaqihii CID da, sababtoo ah madaxweynuhu qofkan qofkii uu rabay maaha. Xataa lagu xurmeyn waayey xuquuqdii aasaasiga ahaa ee muwaadinku uu lahaa oo dastuuriga ahayd lagu xurmeyn waayey. Waxaad kusoo gabagabaysaa dastuurkii sida loo bedelay iyo habraacii loo maray oo isagana wado sharciga ahayn. Marka inagoo aan kaba hadalba duruufaha maanta amni aan marayno, kuwa dhaqaale maanta aan marayno, kuwa adeeg bulsho maanta aan marayno, oo aynu fiirino keliya bal sideed xukuumaddaani u xurmaysay ama u jebisay xeerarkii waddanka u deganaa, intaasaa cabir runtii inuu ka filan. Marnana ma ahan inaan ka filanno xukuumad xurmeyn weyday xeerarkii iyo dastuurkii inoo dheganaa inaynu barwaaqo iyo barwaaqo sooran ku geli doono sanduuq iyo qori laysdaba wado oo aan tala laga ogolayn oo aan in xataa lala tartamo aan lala ogolayn. Waxaad ogeydeen dhowaan hadda dhowr habeen ka hor xisbiyadii ku haray intoodii badan haddana inay ka soo baxeen. Marka hadda waxay noqonaysaa madaxweyne Deni oo madaxweyne Deni la tartamaya, waa sida hadda uu madaxweynuhu isagu sanduuqa uu wadaayo uu u sawirmi doono aakhirka. Taasna runtii waad dareemi karaysaan bulshada reer Puntland inaysan marna suurtagal ahayn. Waxa la rabaana aysan awalba ahayn doorasho ahayn, ay ahayd sifo lagu sii joogayo kursiga, weliba si aan sharci ahayn lagu sii joogayo. Haddii kororsiga madaxweynuhu maanta uu rabaay Ilaahay idinkii ma hirgeli doontay, ay hirgasho, waxaa inoo sawirmi karaaya waa wixii 2001dii ina qabsaday markii madaxweyne Cabdullaahi, Ilaahay u naxariistee, sidaanoo kale si sharci darro ah xukunka uu kororsaday baarlamaanka uu kordhiyey. Waa fawdo dhacda, waa hay'adihii maamulka oo kala furfurta, kala amar qaadashadii iyo kala sarrayntii meesha ka baxda, bulshada wadajirkeedii oo meesha ka baxa oo qabiil qabiil iyo muxuu ahaa koox koox la iskugu diro, ciidamadii dowladda oo kala jajaba oo la isku adeegsado, dhaqaalihii oo burbura, qax iyo dhibaato wixii waaga ina ku dhacay. Wiilal badan oo maanta Ilaahay hadaaye inoo noola ay dhibtaasi ay galaafato. Runtii waxaasi waa waxyaalaha ay keento fikirka iyo qorshaha kalitisnimo ay keento iyo in lagu raadiyo xukunka sifo aan sharci ahayn. Waana sababta aan isleeyahay waxaan u baahannahay qayladhaan fiican inaan samayno. Suurtagal ma aha wixiina ku dhacay 2001dii in mar labaad inagoo la raba inaan cashar ka baranno oo weliba aynu Soomaali ugu horreynay inaan dhadhamino muddo kororsi iyo dhibaatada laga dhexlayo waxa ay tahay, in maanta mar labaad inagoo 25 sano jirna dowladdeenni ay intaa jirtay, in maanta madaxweyne Siciid iyo xukuumaddiisu ay mar labaad haddana rabaan inay isku dayaan wixii aynu hore usoo marnay oo waddadii ayna qaadsiisay iyo dhibaatadii ayna ka soo gaartay aynu dhammaanteen aynu la wada soconno. Waxaan aaminsanahay inay maanta aynu dhammaanteen bulshada reer Puntland, muxaafid iyo mucaarad, maanta inayna kala noqon.
Inaynu dhammaanteen iska kaashanno sidii aynu iskaga qaban lahayn fikirkaas kalitalisnimada ah, fikirka ah in hadday maanta hirgasho Ilahay idankii ma hirgeli doontee, waxa aynu dhaxlaynaa wixii shalay aynu dhaxlay. Waxaan maanta marka u baahanahay inaynu wadajirkeenna xoojino, inaynu dhammaanteen iskugu tagno sidii aysan marna u suurta gasheen in firaaq dastuuriya iyo fowdo. Fowdo qofna dan uma aha, mid xukun joogana dan uma aha, mid raadinaya dan uma aha, muwaadin dan uma aha, cidna dan uma aha. Marka inaynu dhammaanteen iskugu tagno in fikirkaas uusan maaragtay garab helin, aynu weliba isimadeenna iyo culimmadeenna iyo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan aynu dhammaanteen iska kaashanno si loo buuxin lahaa kaalinta waxa u harsanba xukuumaddaani waxay ahayd inay fududayso doorashada ay fududayso ay ahayd. Taa marka hadday gabtay oo ay qaaday waddo waddada aan ahayn, inaan iska kaashanno, aynuna Ilaah idankiis hirgelino qabsoomidda doorashadaas. Sidoo kale ciidamada iyagana inaysan sidii waagaah intay kala jabaan oo la isku laayo oo qoryo isku qaataan oo kuwii difaaca ku jiray iyo kuwii amniga gudaha ka shaqaynayay iyaga la iska hor keeno. Waana sida uu qorsheynayo Madaxweyne Siciid, waana sida muddadii hadda uu joogo 5ta sano ahayd dhacdooyin badan oo lasoo maray madaxweynuhu uu dagaalo badan oo gudaha uu riday isagoo wiilashii difaaca ku wada jiray isku laynaya. Taana runtii inaan maanta ka hortagno aysan dhicin, dhammaanteen aan iskugu tagno. Madaxweyne Siciid iyo qorshihiisu waa muddo kororsi iyo fowdo iyo firaaq dastuuriya. Inaynu maanta ilaashano sharcigeenna, xeerarka inta inoo hartayo yar aynu ilaashano, aynu hirgelino doorasho inay inoo qabsanto hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynahana keliya khaatumad unbaa ka xumaataya, wax Ilaahay idankiis u suurtageli doono oo muddo kororsi ah maalin Allah ka dhigay, saacadna Allah ka dhigay, Ilahay idankiis ma dhici.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dalladda mucaaradka Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Oktoobar 2023 waxaa shir ballaaran isugu yimid xubnaha dalladda mucaaradka ee dowladda Puntland, waxayna isku waafaqeen war-saxaafadeedkan oo ay uga jawaabayaan qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada iyo guddiga madaxweynuhu u magacowday oo sharci darrada ah. Ujeeddada war-saxaafadeedku waxa weeye muddo kororsiga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda Puntland, dhowridda midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laysla ogol yahay, in beeg oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay-adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ugana arrinsanaya hubanti la'aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas-uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii 8da Janawari 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Dhammaad.